Fanaanada weyn ee Saynab Laba Dhagax ayaa caawa waxa ay gilgishay magaalada Oslo ee dalka Norway. Fanaanadaas ayaa waxay ku soo bandhigtay bandhig faneed loogu talagalay soo dhoweynta sanadka cusub 2012. Dadka ku nool magaalada Oslo ayaa waxa ay iyaguna soo bandhigeen in ay caaway si aada ula dhacaan fanaanadaasi hab casriyeedka cusub ay la soo ifbaxday, iyadoo fanaanadaasi lagu yaqaano habka cayaaraha cusub ee North America. Saynab ayaa caaway dadkii ka soo qayb galay xafladda 2012 iyagoo habiya guryahooda u dirtay.
Barnaamijka quruxda badan leh ee reer Oslo ay diyaariyeen promoterka iyo dhalinyarada DJ Saciid Caliso iyo DJ-geena iyo fanaaniinta Mahad iyo Saciid, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay again, happy new year.
Xafladdaasi ayaa si aada loo soo abaabulay. Zakariya Aadan, Universal TV, Oslo, Norway.